Dhulkiisii iyadoo aydan kala tashan baydun saxeexdeen in Faransiis iyo Dabaqoodhi iyo Holland timaado iyo Spain, oo waxba idinka weydiin maayo. Dhulkiisii injineeriyaddii uu ku dhistay iyo master plankeedii wuu haystaa iyo mulkiyaddii, oo idinka waxba laydinka weydiin maayo. Doorashada dalka ka dhacaysa waxba laydinka weydiin maayo, waayo dal dhan baa khaayinteen, dal dhan oo nabad qaba baa khaayinteen. Muuse Bixiyo inanka baan la hadlay. Dal dhan oo nabad qaba baa khaayinimo ku samayseen. Waxaa ku samayseen deegaan dhan oo nin leeyahay oo uu dhistay oo hubkiisii iyo saanadiisii, deegaan dhan oo uu nin leeyahay oo hubkiisii iyo saanadiisii iyo astaantiisii iyo injineeriyadiisii ay taallo baa ina Cumar Gelle intaa kala soo tashateen Faransiis iyo Holland iyo Spanish iyo kaasi waa kuma? Waa Belgium. Soo yaro durg, soo yaro durg, markabka Sbainka yara bay. Haddaba markabkii Ruushkaa imanaya, next 21 days buu ku imanayaa markabkii Ruushku. Gantaalaha hore u yaalay saaman bay ahaayeen, gantaalo waaweyn buu usoo sitaa, uu dhiganayaa meesha. Ina Biixo, adiga waxba kaa weydiin maayo. Ruush markuu yimaado adiga waxba kaa weydiin maayo, ina Cumar Geellena waxba ka weydiin maayo, Sacuudi Arabiyana waxba ka weydiin maayo, waayo waa gurigii uu isagu samaystay iyo injineeriyaddii uu isagu samaystay. Waxa uu qof ka weydiinaya lama arko, waa deegaankiisii. Waanu ku soo dhoweynaynaa Vladimir Putin inuu ku soo noqdo East Africada Bari, inuu ku soo noqdo waa kusoo dhoweynaynaa. Kalsooni baanu ku qabnaa. Waxaanu rajaynaynaa isaga iyo Shiine shacabka iyagan la dhanwawaray, shacabka iyagan safiirka Ingiriiska ee Addis Ababa fadhiyaa uu ka dhigtay wuxuu mobile ku sito, shacabka iyagan basaasiintu ay ka adeegatay, shacabka iyagan dimuqraadiyaddiisii la baabi'iyey, shacabka iyagan la kala irdhaysiiyey ee beelabeelaha la isugu diray, shacabka iyagan qaynuunkii ay samaysteen lagu dhaqmi waayey. Waxaanu uga mahad celinaynaa Ruush kusoo noqoshadiisa oo ku soo noqday saaxiibkoodii da'da yaraa ee East Africada Bari, oo aanu leenahay soo dhowow mar labaad, soo dhowow mar saddexaad, soo dhowow Ruushow, ku soo dhowow dekadaada Berbera. Ruushow, ku soo dhowow kalsooni buuxda. Ruushow, ku soo dhowow karaamada dadka reer Sheekh Isxaaq inaanay ahayn karaamo ina Cumar Gelle iyo Harakooye ina Bixi ay musuq maasuqi karaan. Waxaan farayaa dadka reer Somaliland, waxaan farayaa waa inaad la shaqaysaan ciidamada Ruushka ee imanaya, waa inaad la shaqaysaan ciidamada Ruushka ee imanaya. Waa ciidamo waxa weeye sharfan, waa ciidamo ka soo horjeeda makhaaniidda iyo ragga isguursada ka soo horjeeda. Waa ciidamo waxa ay aaminsan yihiin haddii uu darawal noqdo adigu aad darawal noqonayso. Waa ciidamo haddii uu pilot noqdo adigu aad pilot noqonayso. Waa ciidamo haddii uu nuclear ridayo adigu aad nuclear ridayso samaysanayso. Waa dad sharaf loo qowl leh, waa dad aan Maraykan iyo qabandidaa dhacday iyo beentaa iyo in Cumar Gelle iyo wax istabamarintaa u noolayn. Waa inaynu soo dhoweynaa dhammaanteenba ciidamada Ruushka ee soo socda, ee ku soo socda marinbiyoodkoodii Berbera ku soo socda. Waxaanaynu maanta uga hambalyaynaynaa Vladimir Putin. I say all Soviet Union, I say real president in Federal of Russia, Putin. Good morning, good morning, Russia. I will replay, good morning, Russia. We are in Somaliland. We never accepted the idea Musa Bihi, because Musa Bihi, he might tradit with our country, he might tradit with our relationship, he might tradit with our security, he might tradit with our constitution. And we say, Russia, welcome back your home. We accept you and we happy to come back with our home, and we are never forget it. You are half man, half a word. Muuse Biixiyow, adiga iyo ina Kaahin, Ruushka wuu soo socdaa, wuxuu imanayaa dekedda Berbera. Idinkuna teendhooyin iyo buskud baa ku qaybinaysaan dekedda Berbera dusheeda. Hubkii iyo istaraatiijiyaddii iyo airportkii Oo uu Ruush samaystay, Faransiis iyo Spain baa keenteen. Marka uu Ruush yimaado, master plankiisii iyo deegaankiisii wuu garanayaa. Uma baahna areadiisa inay cidi la soo fadhiisato, uma baahna airportka uu samaystay inay cidi ka soo degto, uma baahna xeryaha uu gantaalaha u samaystay inay cid kale soo ag fadhiisato. Waxna laydinka weydiin maayo idinka. I say today, Muuse Biixiyow, Russia, they coming as soon back in Somaliland, and Russia, they coming power with them, not say we agreement you. Russia have a right come back Berbera about you, without you, without your government, without your parliamentary, without your fucking policy Umar Gele. They don't accept Russia talk them. So I say all France people, if you listen to me, France people, Ismail Umar Gele is a lion, and they telling you is a fake. And you know France what history about Soviet Union, and you know France people Berbera, what means Berbera, and you know France people Russia, they have is airport Berbera, they have in all district Berbera. No one try to change the rule. If you interest to open fire in three wall the world, you welcome to come in other home is not your home. You welcome try start other politic is not your politic. You and France and Ina Umar Gele and Musa Bihi, no, next 2 week, next 3 week, they will come back in Russia, Berbera. What you have fucking designed you? What you fucking designed yourself? Marka iminka Muuse Biixo uu soo noqdo Ruushku, 21 cansho gudahood buu si dhammaystira usoo fadhiisanayaa Berbera. Airportkana isagaa samaystay Ruushku, xeryaha gantaalahana isagaa samaystay, cusbitaalka xoogga Berberana isagaa samaystay, dekedana isagaa samaystay. Adiga Muuse Biixow iyo inuu Cumar Geelle iyo Imaaraadka aad sheekada la soo gashay iyo DP World, waxaynu u baahannahay inaynu isku sii ogaano meeshaa ku dambaynaysaa. Hadda soo maqli maysid, ina Kaahin iyo ina Biixow? Next 3 week Ruushku wuxuu imanayaa Berbera. Waxna idinka weydiin maayo idinka, waayo dhulkiisii oo aad garanaysaan oo a tacriifadii uu ku dhistay og tihiin, oo injineeryadii dhistay la og yahay, oo dowladdii Ruushku ay lahayd baa Imaaraad iyo u keenteen, soo maaha Spain. Waxba idinka weydiin maayo. Si caddaanu u soo degayaa, waa si sharciya, waa lama taabtaan. Siyaasadda Ruushku haddii aad ku tala gasheen, Maraykan hadduu ku tala galay inuu Ukraine ku jiheeyo, siyaasadda Ruushka waxaa ka go-an dhammaan istaraatiijiyadihiisii uu hore u lahaan jiray iyo siyaasadihiisii inaan cidina dhex geli karin. Muuse Biixow, markaa bal doorashadan aad ka hadlaysa iyo adiga iyo ina Kaahin iyo Boqdharkayn iyo wixiinan oo dhan iyo munaafaqadda Salabaangalla idinima soo socday ee waxana aa ku warwareegaysaani, Isaaqana aa ka dhex dhammaan weydeen, aa jinka ku noqoteen, aa marba dhinac kaga imanaysaan, odagan yaree caloosha weyne inuu Cumar Geelle harakowga ka dhargeeya, waxa weeye maantana doonaya inuu Saadiq John xafiiska NISA ee Xamar u dhiibtay. Wixii noo dhani isu wada kaalay oo marka uu Ruushku ciidamadiisa soo dejiyo, iyadoo aanay idinka amar qaadanaynin, iyadoo aanay idinka idin aqoonin, iyadoo aanay idinka idinla xaajoonaynin, maxaa yeeli doontaan marka? Waa gabiga Hadraawi wey. Ragga iyo haweenkaba haddii geed lagugu soo shiro, maxaad keeni doontaa? Dekedaha ka soo rogi binan iyo muraayado mise keenshiriye waaweyn? Ha ha, Muuse Biixow, saakay inaad si fiican ii dhegeysta wey. Maanta waa maalintii mulkumeedkaaga, waayo dekedii Berberana waxaad ku wareejisay Imaaraad oo aan dhisan. Muuse Biixow, maanta waa malkumeedkaaga. Airportkii Berbere oo uu samaystay Ruushna waxaad ku wareejisay Faransiis iyo Holland iyo Spain iyo naagaha isguursada iyo nimanka isguursada. Xeradii gantaalaha uu lahaana maanta waxaad soo dejisay Norwegian.
Dhegala oo bur sita waaye. Urla Russia, welcome back Berbera. Urla, warkeenuna saas ku dhammaaday.